Carfigay baan doonay, awrdha dhacdaan doonay, hobaalayow heedhe haley buloibax, hobaalayow heedhe haley buloi.
Munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimay, ujeedkeeduna ahaa dhiirigelinta ardayda xifdiday Qur'aanka Kariimka ee qowlka Eebe, laguna sagootinayay ardayda ka qalin bedelatay fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe iyo furitaanka qeybta xadaanada ee mu'asasada Imaamu Shaafici ayaa ka dhacday xarunta mu'asasada Imaamu Shaafici ee degmada Galdogob. Ugu horreynna munaasabadda waxaa furay maamulaha mu'asasada, Maxamed Aadan Shamuuri.
Xafladdan qur'aanka ardada xifdiday oo qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisii xambaaray iyo xafladda ardada fasalka sideedaad ee qalin bedelanaysa iyo weliba xafladdan oo ay weheliyeen furitaanka qaybta cusub ee xadaanada. Waad arki kartaan boorkeedu inuu ku dheggan yahay madrasada. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay caawa.
Hooyo iyo aabbo, maanta arigeenna waxaan la soo joogay buulashi goronyo iyo bankigalaya. Waxaan ka soo qaaday laba qumba subag ah, waxaan ka soo qaaday.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta diyaariyey oo muujiyey bini aadamku awoodda uu leeyahay iyo inuu wax badan qabsan karo. Mahaddaasaa leedihiin. Inaan u hambaliyeeyo oon Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana ugu shukrino ardayda dhammaysay 14-ka iyo 100-ka Qur'aanka Kariimka ah ee maryaha cadcad ee halkaa ka soo jeeda. Waxaan leeyahay ardadaa qur'aanka dhammaysay oo kalaamkii Ilaahay xifdiday oo dhammaysay, hambaliyo, hambaliyo.
Ilaan doqon baa u daran daraad laga keenay hawdka, docdaas cawd ciidkaana ka timid dulmanay inaadeer casri weeye dunidiiye, dhulkaa laga duulaa, daruuraha la socdaa, dadyowga hormariyo Yurub baa la beegsadaa. Yaan damiirku kaa dhimane, dadkaaga uu meel ka raac.
Naaheedhe heedhe, qiimihii sharaftaad lahayd waad khasaariseen oo xijaabkoo la qaatana diintayda quman baa i faraysa quraxay, qiyaamaha dambayntana qalbilaa u dayseen.
Markaan anigu halkan soo galay, waxaad mooddaa inay tahay xaflad iideed ama saciidu Carafa. Xaqiiqatan aad iyo aad ayaa waxaa mucjiso u ah iyadoo hamayn ah in dadka intaan la eg laysu keeno, barotokoolku sidaa u saxan yahay, wax maaragtay cid cid ku mashquulsani ayan jirin. Arrin hambalyaynteeda u baahan oo weliba maaragtay ku dayasho rabta inay madaarista iyo dadka maaragtay awliyaa'ul umuurkaahi ay naqshadaas ka cilmi qaataan weeye. Mahadceliyo oo aan idhaahdo weliba hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Ardayay, waxaan idin leenahay caawa farxadda waa idinla qaybsanaynaa. Waxaanu leenahay Imaam Shaafici cadaro aan la arki jirin buu caawa soo dhigay in hooyooyinka halkan looga duceeyo oo ilmo aan 5 sano jir ama 4 sano jir ama 7 jir ah ay hooyo qiimaha ay leedahay ay xambaarsan tahay. Idinkoo hidiya dhaqankii caawa keenay, idinkoo culummadii iyo aqoon-yahanka ay caawa fadhiyaan, war lama kala fogan karee. Waxaan leeyahay ardada qalin baad daranaysaay, dugsi sare baad u socotaan, wax yar baana tallaabo keliya idinka xidhaa. Intaad ilaa dugsi hoose aad ku soo dhigateen unbaad ugu tegaysaan dugsi sare. Waxbarashada ayaan laga kala tegin.
Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa ardayda ka gudbaysa fasalka sideedaad ee u gudbaysa sana dugsiyeedka, iyagana runtii aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo ardayda hal abuurka halka ka muujinaysa ee da'da yarayd oo runtii aad iyo aad say u da'yaray iyo siday u soo gudbinayeen nashiidooyinka iyo akhrinta qur'aankaba aad dareemaysa inay yihiin arday runtii aad iyo aad aqoontooda lasoo dhisay ayna ka muuqato. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa macallimiintii aqoontooda iyo wakhtigooda u huray. Sababtu wax weeye, halka ma yimaadeen, aqoontaana kumay hadaaqeen haddii aanu wakhti iyo aqoon lagu lumiyeen. Runtii mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahad celinayaa macallimiinta iskuulka Imaam Shaafici iyo maamulka. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo waalidiinta ubadkaan dhalay iyo kuwa iskuulka ay u dhigtaanba.
Ee runtii aad iyo aad ugu dhabar adeegay.
Maasha Allah, hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Ilaahay idinku anfaco cilmigii aad barateen. Caawo kale waxaa aad ugu faraxsan guud ahaan bulshada, gaar ahaan waalidiintii iyo macallimiintii wakhtiga badan iyo juhdiga badan soo geliyey. Runtii waalidkuna aad bay ugu faraxsan yihiin, oo waxaa weeye ilmahoodii ay soo barbaarinayeen oo ay jeclaayeen inay ogaadaan ama arkaan mirihii ay soo barbaariyeen, waxtarkooda iyo heerka ay soo gaareen, iyo sidoo kale macallimiintii lagu aaminay ee loo gacangeliyey, ayaguna caawa waajibkoodii inay guteen. Halkan waa lagu wada faraxsan yahay. Aad ayaan ugu faraxsanahay, aad ayaan ugu mahad celinayaa maamulka.
Axmed Cabduli Shalfey, warbaahinta Dalsan, Galdogob.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.